الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في أداء المسلم فيه. وفصل كسابسا المسلم فيه keenidda la keenayo. Laa yasixu, ma ansaxayo, an yustabdala, in laga bedel qaato, can ilmuslami fiihi hayru jinsihi, jinsigiisii waxaan ahayn, wa nawcihi, iyo noociisii waxaan ahayn. Waqiila, waxaa la yidhi, yajuusu, istibdaalku wuu ku bannaan yahay, fii nawcihi, noociisa, walaa yajibu, laakiin waajib ma aha, oo in uu aqbalaa kii kale laasim ma noqonayso. Wayajuusu, wuu bannaan yahay, arda'u min almashruuti, kii la shardiyey mid ka taya hooseeya, walaa yajibu, aqbalkiisuna waajib maaha. Midkii lagu ballamay, raashinkii lagu ballamay maalan, noociisii mid ah laakiin taya ahaan ka hooseeya hadduu keeno, ka kalena uu ka aqbalo, sidaa way ansaxaysaa, laakiin ka kale inuu aqbala laasim maaha. Wayajuusu, wuu bannaan yahay, ajwadu, mid ka tayo sarreeya kii lagu ballamay, wayajibu qabuuluhu, aqbalkiisuna waajib weeyaan fil asax. Walow axdarahu, muslamu fiihigii hadduu keeno, qabla maxillihi, xilligii lagu ballamay ka hor, famtanaca almuslimu, ee kii lacagta hormariya uu diido, min qabuulihi, aqbalkiisa, liqaradin saxiixin, ujeed saxa dartiina uu u diido, bian kaana xayawaanan, waa inuu xayawaan yaha oo kale oo qarash buu ka rabaa iyo calaf, aw waqta khaaratin, ama waqti dhac iyo boob uu jiro ay tahay, xayawaanba yuusan ahaaninoo waa laga dhacayaa buu isleeyahay, lam yujbar, lama qasbo, inuu qaato lagu qasbi maayo. Wa ilaa, haddii kale oo qarad saxiixa uusan jirin oo muslimku uu leeyahay, fa in kaana lilmu'addii, midka keenaya muslamu fiihiga ee almuslamu ilayhi ahaa, hadduu leeyahay qaradun saxiixun, ujeed saxa oo uu u soo hormarinayo, ka fakki rahnin, sida rahni inuu furto oo kale, ujbira, waa la qasbayaa ka kale. Rahan baa looga haystay oo deyntaa lagu lahaa oo muslimu fiihiga ee laga sugayay rahan baa looga haystay. Shaygii rahanta looga haystay buu rabaa marka inuu ku soo furto, waa ujeed saxa. Kii kalena hadda ujeed uu u dibdhigo ma laha, waa la qasbayaa. Wakadaa, sidoo kale waxaa limujaradi qaradi albaraa'a, beri noqosho ujeedkeed uu keli ah hadduu u soo hormariyo, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, ka kale inuu aqbalo ayaa laasima, qarad saxiixa hadduusan lahayn. Walow wajada almuslimu almuslama ilayhi, kii lacagta hormariyey kii uu u hormariyey ee badeecada uu ka sugayay hadduu helo, bacda almaxilli, xilligii lagu ballamay kadib, fii khayri maxalli tasliim, meeshii in la keeno ay ahayd meelaan ahayn uu ka helo, lam yalzamhu aladaa'u, muslamu ilayhiga inuu bixiyo wixii lagu ballamay oo uu siiyo waajib kuma aha. In kaana linaqlihi, haddii raridiisu ay leedahay laga soo raro meeshii lagu ballamay ilaa meesha hadda la joogo, mu'natun, qarash hadday leedahay, oo meeshan qarash buu ku keenay, oo waxaa lagu ballamay maalan dekedda meesha alaabtu ay ka soo degtaba marka hore inuu keeno oo keliya, wakhtigii lagu ballamay kabacdi isla alaabtii oo kale meel kale isagoo ku haya ayuu ku helay. Wuxuu yidhi: halkaa waa inaad igu siiso 100 kiishoo sonkor ayaan kugula ballamay, sonkortii nooceedii halkaan bayba kuu taalla bakhaarkiisii, waa inaad halkaan igu siiso. Marka dekedda in laga soo qaado ilaa bakhaarkaas la geeyey qarash hadduu ku baxayay, halkaa inuu ku siiyaa waajib maaha. Walaa yutaalibuhu biqiimatihi, qiimihiisiina ka dalbi maayo, lilxayluulati, kala dhexgeliddaa darteed, cala asaxiix, oo shaygii la rabay in loo keeno ayaa meesha yaalla, waana la sii waayay, hadda waa la kala dhex galay, Qiimihiisii waa inaad isiiso ma dhihi karo. Oo alistibdaalu can ilmuslami fiihi lama ogolayn, waa innagii hadda soo marnay. Wain imtanaca min qabuulihi hunaaka, haddii kii lagu lahaa uu yidhaahdo oo alxamdulilaahi haddiiba aad timid halkan baa hadda alaabtii taallaa, iga qaado, igala wareeg hadduu yidhaahdo, ee isna uu diido aqbalidda meeshaas inuu ku aqbalo, lam yujbar lama qasbo in kaana linaqlihi, shayga ama muslamu fiiga raridiisu hadday leedahay ilaa meeshii lagu ballamay in loo raro mu'natun qarash hadday leedahay, oo isaguna bakhaarkaas inuu ka soo raro ilaa meeshii lagu ballamay inuu geeyo haddii qarash uu uga baxayo, halkaa inuu ku aqbala laasim kuma aha. Aw kaana almawdicu makhuufan, ama meeshu ay tahay meel cabsi ay ka jirto oo halkaas in looga dhaco ayuuba ka cabsanaya hadduu ku guddoomo. Wa ilaa haddii kale oo labada midna aysan jirin, fal asaxu ijbaaruhu, waa la qasbaya inuu meeshaa ku qaato. Faslun fi lqardi, waa fasal ku saabsan qardiga, amaahda ku saabsan. Qardiga iyo salamka waa laba caqdiyoo kala duwan, waa labaduba deyn baa ka timaada, laakiin way kala duwan yihiin. Labada mid walbana salaf waa la yidhaha, magaca way wadaagaan. Salamkana salaf waa la yidhaha sidaan soo marnay, qardigana salaf waa la yidhaahdaa. Aliqraadu, qardi bixintu, manduuban sunno weeyaan. Qardigu marka waa amaah, qofkan shay baa la siinayaa, shaygaa oo kale ayuu hadhow keenayaa, wax maaragtay ribxi ah iyo faa'iido lagama rabo. Dhinac marka tabaruc buu ka yahay. Walidaalika axaadiid badan baa ku soo aroortay ajar inuu ku sugan yahay, oo shayga qofka amaah u bixiyaahay kii sadaqaystay ajarkiisii barkiis buu leeyahay, nisfu sadaqa weeyaan, waa sadaqa barkeed. Marka waa sunno, manduubun mid la sunneeyo wey, caqdu mucaawado maaha, caqdu tabaruc wey. Wa siiqatuhu, siiqadiisu oo arkaan buu leeyahay, arkaantiisu waa siiqada iyo qofka amaahda bixinayo almuqridu la yidhaahdo, iyo kan amaahda qaadanayo almuqtarid la yidhaahdo, iyo shayga amaahda loo bixinayo almuqradu ama alqardu la yidhaahdo. Siiqadiisu marka aqradtuka oo kale wey, qardi baan kuu siiyey shaygaa, aw aslaftuka, salafna waa loo isticmaalaa, aw khudhu bimilihi, khudhu qaado, bimilihi isagoo kale inaad ku soo celinayso ku qaado, aw mallaktuka waan ku milkisiiyey calaa an tarudda badalahu, beddelkii inaad soo celiso ayaan kugu milkisiiyey. Waxaasoo dhan waa siiqadii iijaabka. Wayushtaradu waxaa la shardinaya qabuuluhu inuu aqbalo iijaabkaas, in la aqbalo ayaa shardiya fil asaxi, muqtaridkii waa inuu aqbalo. Wa fi lmuqridi, midka amaahda bixinaya waxaa loo shardinaya ahliyatu tabaruci, tabarucu ahal noqoshadii ayaa loo shardinaya. Tabarucu ahal noqoshadii, ahliyatu tabaruc haddii la yidhahdo shan shardi ayaa soo gasha: an yakuuna xuran baaligan caaqilan, waa inuu xur yahay, addoonkii baa ku baxay; waa inuu qaangaar yahay, carruurkii baa ku baxay; waa inuu caaqil yahay, majnuunka iyo wixii la mida. Hayra maxjuurin calayhi, mid xajri uu saaraya waa inuusan ahayn, maxjuuru calayhi safah iyo wixii la mida loo saaray ayaa ku baxaya. Sidoo kale waa inuusan ahayn walaa mutasarifin can gayrihi, an yakuuna xuran baaligan caaqilan hayra maxjuurin calayhi wagayra mutasarifin can gayrihi bilaa idnin, cid kale waa inuusan tasarufka ka samaynayn iyadoo qardiga ama tabaruc aan loo fasixin. Oo haddii wakiil uu yahay maalan, muwakilkiina uusan u fasixin, ma bixi karo qardiga, ama haddii weliyulmaal uu yahay ma bixi karo qardiga. Ahliyatu tabaruc marka shantaa shardi baa soo gelaysa. Waxaa kaloo shardiya alikhtiyaar, ikhtiyaarkiisa waa inuu ku bixiyo aan la qasbin. Wayajuusu waxaa bannaan iqraadu maa shaygii in qardi loo bixiyo yuslamu fiihi salamka lagu gelay, ila aljaariyata, gabadha addoonta maahane, allatii taxilu taasoo u xalaal noqonaysa lilmuqtaridi midka amaahda qaata fil adhari. Almuqradu ama alqardu, shayga amaahda loo bixinayo shuruudiisii buu halkaa kuugu tilmaamay. Marka qaacidadu waxay tahay qardigu wuxuu ku ansaxayaa kii salamku uu ku ansaxayay. Marka shuruuddii salamka ayaa qardiga loo shardinaya, almuslamu fiihi shuruuddii loo shardinayay ayaa almuqradu loo shardinaya. Shay walba oo salamku wuu ku ansaxayay qardigu wuu ku ansaxayaa. Kullu maa jaaza asalamu fiihi jaaza iqraaduhu.
Ila aljaariyata, marka laga soo reebo gabadha addoonta ah ee qofka muqtaridka xalaal u noqonaysa, yacni maxram oo kale aan u ahayno, milkulyamiin inuu ku jimaaca ay u bannaan tahay. Taas qardi in loo siiyaa ma bannaana, laakiin salamku wuu ku ansaxay, salam in looga gadaa way ku ansaxaysaa. Qardiga waxaa loogu diidayaa gabadhan amaah buu ku qaatay, markaa uu qaatay uu qabdiyo wuu milkinayaa, sida noo imaanaysa inuu jimaaco ayaa suurtagala, iyada caynteedii weli baaqiya, haddana kii muqridka inuu soo ceshado ayaa bannaane, inuu soo ceshadaa suurtagala. Ka'annamaa icaaratu alfuruuj ayay markaa shabbahdaa, gabadha in caariye loo siiyo, soo ayaan soo isticmaalo, soo jimaac, kadibna iska soo celi oo kale ayay shabbahdaa, taasna ma bannaanayn. Wamaa laa yuslamu fiihi, shayga aan salam lagu gadin, laa yajuusu iqraaduhu, qardi in laga dhiga ma bannaano. Maa laa yasixu fiihi salam laa yasixu fiihi alqardu, wixii salamku uusan ku bannaanayn qardigu kuma bannaana. Iyadana hal masale ayaa laga soo reebaa, ila alkhubsa, khubsiga maahan. Khubsiga waxaan soo marray salamku inuusan ku ansaxin, laakiin qardigu wuu ku ansaxayaa. Miisaan ahaan buuna hadhow u soo celinaya, oo mithliyada xagga miisaanka ayuu ka fiirinaya. Wayaruddu, wuu soo celinayaa muqtaridku, almithla, mithli buu soo celinayaa, fi lmithliyi, shaygii mithliga ahaa. Wa fi lmutaqawimi, kii mutaqawimka ahaana, almithla suuratan, suurad ahaan midka mithligiisa ayuu soo celinayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, alqiimata, qiimo ayuu soo celinayaa. Ashyaadu waxay u qaybsantaa mithliyaat iyo mutaqawimaat. Khasbiga markii la gaaro ayaa sheekhuu sheegi doonaa. Almithliyu waxaa la yidhaahdaa maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salam, wixii in la beego ama in la miisaamo ay suurtogelayso, sifaadkiisuna ay indibaad yeelanayaanoo salamku uu ku ansaxayo, kaabaa waxaa la yidhahdaa mithliyun. Wixii la beego ama la miisaamo. Wixii aan la beegin oo aan la miisaamin, xataa kuwii salamku uu ku ansaxaya hadday yihiin, mithli ma ah. Marka xoolihii oo kale iyo dharkii iyo alaabaha iyo waxyaalahaas mutaqawim weeye. Raashinka oo kalena waa mithli. Shayga qofkan uu qardaha u qaatay ama amaahda u qaatay haddii mithliyun uu yahay, kiilo sonkor ayuu qaatay iyo kiilo sonkor ayuu soo celinaya, mithluhu buu soo celinaya. Wuxuu qardaha u qaatay mutaqawim hadduu yahay, oo neef laftirkiisuu qarda u qaadan karaa, maro ayuu u qaadan karaa iyo wixii la mida, mithluhu suuratan, xagga suuradda mid kala mid ah ayuu soo celinaya, neefkii da'diisii oo kale iyo muuqaalkiisii mid leh. Ee qiimo la aadi maayo mar haddii qardi la joogo. Qiil baa wuxuu leeyahay mutaqawimba hadduu yahay qiimihiisii ha keeno. Walow dafira bihi, haddii uu helo ninkii amaahda bixiye kii uu amaahda siiyey, fii gayri maxalli aliqraadi, meeshii amaahda uu ku siiye meelaan ahayn uu ka helo, walinaqli mu'natun, soo qaadidda shayga ilaa meeshaa loo soo qaadana qarash ay leedahay, taalabahu, wuxuu ka dalbaa, biqiimati beledi aliqraad, beledkii amaah bixinta qiimihii shaygu uu ka joogay, yowma almutaalaba, maalintaas uu u sheeganay qiimaha uu ka joogo ayuu ka dalbanaya. Qofkan wuxuu siiyey shayga kiilo sonkor ayuu amaahiyey, meeshaan buu ku amaahiyey, meel kale ayuu arkay qofkii oo sonkor badan haysta oo sonkor ay meel u taallo. Meeshaas kale iyo meeshaan in alaabta loo kala qaada wax qarasha haddii uusan ku bixin, isla shaygii buu ka dalbaya, isii buu leeyahy kiilada sonkorta, kiilada sonkorta waa inaad isiiso. Haddii laakiin meeshaas in la geeyaahi, maxalu iqraadka in laga qaado meeshaas kale la geeyaa qarash uu ku baxayay, kiishkaas sonkorta isii inuu yidhaahdo oo ka kale uu ka aqbala laazim maaha, inuu ka aqbala laazim maaha. Hadduusan ka aqbalinna qiimihii buu ka dalbanaya, oo taa salamkii buu uga duwan yahay. Walaa yutaalibuhu biqiimatihi lilxayluulati baan ku soo marnay salamka, sababtoo almuslamu fiihi in istibdaal laga sameeyo ayaan bannaanay, amaa qardiga istibdaal in laga sameeyo way bannaantoo waan soo marnay. Marka qardigii maadaama hadda shaygii uusan siin, wuxuu leeyahay qiimihiisa waa inaad isiiso. Qiimaha meeshii uu qardiga ku bixiyey shaygaasi uu ka joogo isla maalintaas uu mutaalabada ku samaynayo, shay uu u sheeganayo, qiimaha uu ka joogo ayuu ka qaadanaya. Walaa yajuusu, ma bannaana qardigu, bishardi raddi saxiixin, dirham saxiixa soo celinteed in la soo celiyo shardinteed kuma bannaana, can mukasarin, mid jajaba laga soo celiyo. Yacni mid jajaba ayaa la siiyey, mid saxiixa ayaad soo celinaysaa, saas baa lagu shardiyey. Aw ziyaadatin, ama ziyaado shardinteed kuma bannaana. Shayga baa lagu siiyey, wax ka badan hadhow waa inaad soo celiso. $100 baa lagu siiyey, boqolkii iyo $1 ama iyo labo ama wax lamida.
Ma bannaana, oo taasi ribo weeyaan, ribo weeyaan. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riban wey. Qardi walba oo nafci keena ribo ayuu noqonaya, haddii nafcigaa lagu shardiyey markii hore lagu heshiiyey. Qof walbo marka deyn aad ku leedahay oo aad kula heshiiso deyntii wax ka badan inuu keeno, ribadaas bay noqonaysaa. Falow radda, hadduu soo celiyo, haakada sidaa, yacni isagoo ziyaado wata, bilaa shardin, shardi la'aan uu ku soo celiyo, fa xasanun, waa arrin wanaagsan. Qofka adiga haddii amaah uu ku siiyey, $100 buu ku siiyey, markaad hadhow u celinayso inaad ka badan siiso way fiicantaa, taas ajar baadna ku helaysaa oo ixsaan wey. Laakiin marka hore in lagugu shardiyo ayaan bannaanayn oo ribo ah. Walow sharada, hadduu shardiyo, mukasaran, mid jajaba, can saxiixin, mid bad qaba inuu ka soo celiyo, aw an yuqridahu, ama inuu amaah u siiyo, khayrahu, wax kale, laqa shardu, shardiga ayaa laqwi noqonaya oo naqsi wey midani. Waxaa la yidhi midkan saxiixa ayaa lagu siiyey bishardi hadhow mukasar baad keenaysaa, mukasarkaana qiimo hooseeya, ama $100kan baa lagu siiyey bishardi hadhow 90 baad keenaysaa, shardigaasi laqwi weeyaan. Walasaxu annahu laa yafsudu alcaqdu, caqdiguna faasid ku noqon maayo shardiga, caqdigu wuu ansaxayaa, laakiin shardigaasi ma jiro oo intii qofkaa la siiyey ayuu keenaya. Waxaa la mid inuu yidhaahdo $100kan baan amaah kuu siiyey bishardi shaygan kalena inaan kuugu daro, isna amaah aan kuu siiyo, labadaba aad iga wada qaadato. Marka boqolkii qardigeedu wuu ansaxayaa, shardigaasna laqwi weeyaan. Walow sharata ajalan, laakiin taa cagsigeedu ribadii bay noqonaysaa. Taa cagsigeedu waa ribadii. Shaygan baan amaah kuu siiyey bishardi adiguna shaygaa kale inaad amaah ii siiso, ama bishardi shaygaa kale inaad iga gado iyo wixii la mida, riba ayay noqonaysaa. Walow sharada, hadduu shardiyo, ajalan, muddo, fa huwa isagu ka shardi mukasarin can saxiixin, shardigaas wuxuu la mid yahay kii jajabka ahaa soo celintiisii mid badqaba laga soo celiyey in la shardiyo. In lam yakun lilmuqridi garadun, midka amaahda bixiyey haddii ujeed uusan ka lahayn muddada. Waxaa lagu heshiiyey $100kan qaado, bishardi waa inaad soo celiso taariikhdu intaas iyo intaa markay tahay, 5 bilood ama sanad ka bacdi. Muddadaas la shardiyey haddii qofka amaahda bixinaya isaga dan aysan ugu jirin oo qarad uusan ka lahayn, laqwi weeye shardigaas. Shardigaasi bilaa macno ayuu noqonayaaho, ka shardi mukasarin can saxiixin buu la mid yahay. Haddii markaa ajalkii in la shardiyaa laqwi ay noqotay, markuu doono ayuu leeyahay isiid amaahdeydii. Wuxuu yidhi $100kan baan ku siiyey bishardi sanadku markuu dhammaado sanadkan waa inaad ii keento. Berri ayuu u doonan karaa, sababtoo shardigaasi laqwi weeyaan. Markuu laqwi noqonaya, in lam yakun lilmuqridi garadun wey. Wain kaana lilmuqridi garadun, kan amaahda bixinaya haddii muddadaas ujeed ka leeyahay oo faa'iido ugu jirto, ka zamani nahbin, xilli boob oo kale weeyaan, xilli laysdhacayo weeyaan. Oo wuxuu yidhi neefkan geela amaah baan kuu siiyey, sanadkaana ha ii soo celin, sanadka dambe markuu dhasho ii soo celi. Hadda geeli baa layska dhacaya, wuxuu rabaa qofkaas haddii la dhacayo isaga in laga dhaco, oo markii hadhow maaragtay xasilooni la helo oo nabad la helo in la siiyo hantidiisii ay u badbaado, sidaas buu doonayaa. Haddii sidaa ay tahay, fa ka shardi saxiixin can mukasarin weeyaan fil asaxi. Marka ziyaado inuu shardistay bay la mid tahay oo caqdigii faasid weeyaan oo ma ansaxayo. Caqdigi waa faasid oo ma ansaxayo. Halkaa waxaa soo gasha masale la yidhaahdo assuftaja, assuftaja ama assaftaja, masale la yidhaahdo ayaa soo gasha, oo waagii hore xujayda oo kale iyo ayaa samay jirtay. Qof baa maalan Maka jooga, qarash buu u baahan yahay, waxaa ka go'ay zaadkii oo kale maalan, waddankiisiina hanti buu ku leeyahay. Isla Maka waxaa jooga qof hanti haya, hantidaasna rabi lahaa isla magaaladaas inuu geysto, laakiin waddadii amnigeedu ma fiicino, wuu u cabsanaya hantidii. Marka midkan buu amaah u siinaya, wuxuu leeyahay lacagtan waan ku amaahiyey, iska isticmaal, danahaaga ku gudo, bishardi laakiin waxaad siinaysaa magaaladii marka la tago, halkan igu sii maysid, waddada dhexdeedan igu sii maysid, magaaladii marka la tago ayaad isiinaysaa. Marka hadaf buu ka leeyahay, faa'iide ayaa ugu jirta. Sida culammadu ay u badnaayeen afarta madhabba, waa ribo ayay noqonaysaa oo ma ansaxayso. Ribo ayay noqonaysaaho ma ansaxayso. Walahu wuxuu leeyahay muqridku, qofka amaahda bixiyey, shardu rahnin, rahni inuu shardisto, wa kafiilin iyo kafiil. Lacagtan baan amaah iyo qardi kuu siiyey bishardi inaad rahan ii dhigto, ama bishardi hebel inuu kafiil kaa noqdo ama damiin kaa noqdo, way ansaxaysaa.
Oo taas caqdigii tawhiiqiisii wax u laabanayo wey. Wayumlaku waa la milkiyaa alqardu, qardigii, almuqradu. Qardiga marna caqdiga iqraadka laftirkiisaa lagu magacaabaa, marna shayga loo bixinayo amaahda. Marka shaygii weeyaan hadda shayga amaahda loo bixinayo waxaa lagu milkinayaa bilqabdi, in la gudoomo oo la qabdiyo. Kii amaahda qaadanaya muqtaridka inuu qabdiyo ayuu ku milkinaya. Wa fii qowlina waxaa ku jira bitasarufi, inuu ku tasarufo, weliba tasaruf milkigiisa ka saarayo oo inuu sii gado ama uu qasho iyo wixii la mida, saas buu ku milkinaya buu leeyahy. Walahu arujuucu fii caynihi, walahu wuxuu leeyahay kii muqridka ahaa alrujuucu laabasho fii caynihi, fii cayni almuqrad, shayga amaahda loo bixiya cayntiisa inuu ku laabto, maadaama baaqiyan, inta uu baaqiya, bixaalihi, xaalkiisa uu baaqi ku yahay, walow bacda alqabdiba ha noqdee. Neefkii adiga amaahda aad ku bixisay ama kiishkii sonkorta amaahda aad ku bixisay, qofkii waa kaa guddoomay, laakiin weli wuu haystaa, ma uusan itlaafin, iisoo celi waad dhihi kartaa isagii laftirkiisa, waan ka laabtay qardiga. Kitaabu rahni, hada kitaabu bayaani axkaami arahni, rahniga axkaamtiisa kitaab ku saabsan weeyaan. Rahnigu isaguna sida aan soo marna dhowr jeerba haddana u dambeysay, deyn buu la xiriiraa. Marka salamkii deyn buu ku saabsanaa, qardiguna deyn buu ku saabsanaa, rahniguna deyn baa loo dhigaa, sidaas baa laysu raaciyey. Hadda rahnigu arkaan buu leeyahay oo laba caaqid oo raahin iyo murtahin la kala yidhaahdo, iyo almarhuunu shaygii rahanta loo dhigay, iyo almarhuunu bihi, rahanta waxa sababtii loo dhigayo, iyo asiiqa oo iijaab iyo qabuul ah. Intaasoo rugni buu le, lix rugni bay noqonaysaa marka la faahfaahiyo. Siiqadii buu sheekhu marka ku bilaabay. Laa yasixu, ma ansaxayo rahnigu, ilaa biiijaabin wa qabuulin, iijaab iyo qabuul in la helo maahane. Iijaabku waa raahinka hadalkiisa, qabuulkuna waa murtahinka hadalkiisa. Fain shurida fiihi, rahniga haddii lagu shardiyo muqtadaahu, caqdigu waxuu keensanayo, ka taqadumi almurtahini bihi, kii rahanta qaatay inuu ku hormarayo shayga marhuunka oo kale, aw maslaxatun lilcaqdi, ama maslaxa caqdigu uu leeyahay haddii lagu shardiyo, kal ishaadi, sida markhaati in loo yeelo, aw maa laa garada fiihi, ama wax ujeed uusan ku jirin haddii lagu shardiyo, saxa alcaqdu, caqdigu waa ansaxaya. Muqtada rahni waxaa ka mid a qofkan shayga rahanta loogu dhigay xilligii deynta in loo keenayo lagula ballaabay marka la gaaray deyntii aan la siin, shaygan inuu iibiyo oo lacagtiisa markaa uu ka goosto deyntii uu lahaa. Kii markaa rahniga dhigay haddii muflis uu noqdo, dad fara badan ay deyn ku yeeshaan oo hantidiisu ay ka yartaa deymaha badan oo lagu leeyahay, midkaan isba deyn buu lahaa, laakiin rahan buu haystaa, rahanta uu haystay kuwa kale waa ka mudayi oo isaga xaqiisii buu ka oofsanaya. Hadday wax ka soo haraan baa kuwa kale markaa wax laga siinaya. Taa marka muqtada rahni baaba sida ah. Haddii markaa horeba lagu shardiyana waa iska ta'kiidoo shardigaas iyo caqdigu way ansaxaya. Shardi caqdiga maslaxa ugu jirto ishhaadkii oo kale weeyaan iyo wixii la mid ah. Haddii lagu shardiyo wax hadaf uusan ku jirin, maa laa qarada fiihi, oo neefkan maalan rahan baan kuugu dhigay, meeshaasna ma fariisi karti ama halkaas maaragtay dhinacaas yuusan u soofeeyey, wax lamida, wixiina isku mid ay yihiin oo wax hadafaysan ku kala duwanayn, taa bilaa macnay noqonaysa. Caqdigu laakiin waa ansaxaya. Shardiga waa iska laqwi, laakiin caqdigu waa ansaxaya. Wain shurida, haddii la shardiyo maa yaduru lmurtahina, kan rahanta qaatay wax dhib u keenaya, batala rahnu, rahni baatil buu noqonaya. Wuxuu yidhi shaygan rahan baan kuugu dhigay bishardi waqtigii deynta aad igu lahayd inaan keeno la rabay marka la gaaro ma gadi kartid, bishardi anlaa yubaaca cinda almaxilli, xilligii marka la gaaro lama gadayo. Ujeedkuba wuxuu ahaa in la gado oo xaqii laga oofsado. Marka yaan la gadin haddii la yidhaha, murtahinkii bay dhib ku tahay. Shardigaa haddii lagu shardiyo rahnigu ma ansaxayo. Wain nafaca, haddii shardigu uu anfacayo almurtahina, midka rahanta qaatay, wadara uu dhibayo alraahina, kii rahanta dhigay ee shaygaa rahanta loo dhigay iska lahaa, ka shardi manfacatihi lilmurtahini, shayga marhuunka manfacadiisa in murtahinka loo shardiyo oo kale weeyaane, batala shartu, shardigu waa buraa, wakada rahnuna wuu burayaa fil adhari. Shayga rahanta loo dhigay qofka rahanta dhigay baa weli iska leh, wixii manfacaana isaga ayaa iska leh. Haddii markaa uu yidhaahdo hashaan ayaan rahan kuugu dhigay bishardi caanaheeda adugu inaad isticmaashid ama adugu inaad raratid, ama gurigan baan rahan kuugu dhigay bishardi adugu inaad degtid, taas marka murtahinka way anfacaysaa, laakiin raahinkii bay dhib ku tahay, iyadana shardigu ma ansaxayo, caqdiguna ma ansaxayo. Walow sharada, hadduu shardiyo an taxdutha, inay timaad zawaa'iduhu, shayga marhuunka wixii zaa'id ka noqonaya, marhuunatan, iyadoo mid la rahmaya inay imaanayso oo rahniga ay qayb ka noqonayso, Faladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay fasaadu shardi, shardigu inuu faasid noqonayo. Wa annahu mataa fasada, markii shardigu faasid uu noqdana, fasada alcaqdu, caqdigii rahniguna inuu faasid noqonayo. Wuxuu rahan ugu dhigay maalan neef geel ah. Neefkan wuxuu yidhi haddii ubad uu dhalo, ubadkuna rahan buu noqonaya, rahanta ayuu qayb ka noqonaya. Ama beer buu rahan ugu dhigay, wuxuu yidhi beertan hadday miro dhashana miraheedu rahantay qayb ka noqonaya. Taa marka shardigaasu ma ansaxayo, sababtoo zawaaciddaas imaan doontahay macduum wey, wax hadda la garanayo ma aha, wax jirana maba aha, macduum weya. Shardigu marka faasid wey. Shardigaas faasidka noqdana caqdigiina faasid buu ka dhigaya. Wa annahu mataa fasada ashardu fasada alcaqdu, rahnigiina faasid buu noqday. Intaasoo dhan waxay siiqada wixii ku saabsanaa. Wa shardu alcaaqidi, caaqidka shardigiisu, caaqidku waa raahinka iyo murtahinkee, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan mutlaqa tasarufi, tasarufkiisa mid la fasaxay inuu yahay. Itlaaqu tasaruf ama ahliyatu tasaruf afar shardi baa soo gasha: an yakuuna xuran baaligan caaqilan hayra maxjuurin calayhi. Afartaas baa soo gasha. Laakiin halkan shardi shanaad baa jiro, ahliyatu tabaruc shardigeedii ku jiray. Marka mutlaqu tasaruf oo keliya maahane, ahlan litabaruci baa shardi ah. Shardigii ahaa anlaa yakuuna mutasarifan can gayrihi bigayri idnin fi tabaruc isaguna wuu yaallaa meesha. Oo haddii wakiil uu ka ahaa shaygan ku tasarufkiisa, rahan inuu u dhigana aan loo fasaxin, rahan uma dhigi karo. Hadduu weli ka ahaana sidaasoo kale weeyaan. Waxaa kaloo shardi ikhtiyaar inuu leeyahay mid walba, mid walba inuu ikhtiyaar leeyahay baa shardi. Falaa yarhanu lweliyu, weligii rahan uma dhigo maala sabiyi, caruurka maalkiisa, walmajnuuni, iyo kan waalan maalkiisa. Shardiga ka maqanna waa ahliyatu tabaruci weeyaan. Walaa yartahinu lahumaa, rahanna uma qaato ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maahane, aw qibtatin daahira, ama maslaxa muuqate. Xajrigana masaa'il la xiriirtaa way noo imaan doontaa. Qofkaani caruurka hantidiisii ayuu maamula, weliyulmaalkiisa weyn. Weliyulmaalna xajriga laftirkiisa lagu sharici doonaa. Caruurka iyo majnuunka weliyulmaal waxa u ah waa aabbihii dhalay, hadduusan joogin awowihii aabba dhalay, hadduusan jooginna kii ay ka dardaarmeen, hadduusan jooginna qaadiga ama ciddii uu mas-uul uga dhigo. Weliyulmaalkoodaas marka hantida maslaxadooda inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa. In uu rahan u dhigo maalkii caruurka ama majnuunka ma bannaana ilaa lidaruuratin aw qibdatin daahira. In uu maalkii dayn u bixiyo oo rahan uu u qaatana ma bannaana ilaa lidaruuratin aw qibdatin daahira. Afar suura baa marka meeshaa ku jirta. Maalkii laftirkiisuu rahan u dhigay lidaruura, daruuradana xaaje ayaa hadda loola jeedaa. Tusaaleedu waxa weeyaan caruurkii wax lagu biilo ayaaba la waayey, gurigiisii ama beertiisii buu marka rahan u dhigay, hanti wixii uu ku biili lahaana dayn buu u soo qaaday, lacagtii lagu biili lahaa ayuu dayn u soo qaaday, hantidiisiina sidaas buu rahan ugu dhigay. Waa rahnun lilxaaja ama lidaruura, rahan hadda xaaja ay keenta wey. Rahan maslaxa ay keentana waxaa maalan uu soo gaday shay 200 jooga ayuu $100 ku soo helay, wuxuuna rahan ugu dhigay shay $100 jooga. Shay $200 jooga ayuu u soo gaday caruurkan, $100 oo dayn ayuu ugu soo gaday, wuxuuna rahan ugu dhigay hantidiisii wax ka mid aho $100 jooga. Marka caruurkan $100ka oo deynta lagu leeyahay iyo shaygan la dhigo 100ka jooga, labaduba meesha hadday ka baxaan, midkan uu soo gaday ayaaba 200 jooga. Maslaxa daahira ayaa markaa ku jirta, faa'iido weyn baa ugu jirta, khasaarna ma imaanayso marnaba. Taas waa rahnigii. Irtihaanka inuu yacni rahan u soo qaado, inuu rahan u soo qaado oo macnaheedu maalkii caruurka ama majnuunku ayuu amaah u bixiyey oo deyn u bixiyey, markaas buu rahan u qaatay. Iyaduna lidaruurati iyo lilqibta labada way noqon kartaa. Lidaruura oo xaajada loola jeedo tusaalaheedu waxay noqonaysaa irtahana calaa maa aqradahu aw baacahu mu'ajalan linahbin. Caruurkaani maalan geel buu leeyahay, geelii baa layska dhacaya, ama dhul buu leeyahay, dhulkii baa layska dhacaya. Caruurkan dhulkiisa intaan la dhicin wuxuu is yidhi waa inaad gaddo, deyn buu marka ku gaday ama amaah buuba ku bixiyey, qardi buu ku bixiyey geelii iyo wixii la mid ah. Marka amaahda uu ku bixiyey rahan buu marka ka qaaday, qofkii deynta uu uga gaday ama deynta uu ku siiyey ayuu rahni ka soo qaaday. Inuu caruurka hantidiisii deyn ku bixiyey rahanna u qaaday marka daruura keenta ama xaaja keenta. Alirtihaanu lilqibta iyaduna waxay noqonaysaa Irtahana calaa thamani maa baacahu nasii'atan biziyaada. Hanti uu lahaa caruurku ayuu gaday, wuxuuna ku gaday lacag fara badan laakiin deyn ah, lacag fara badan oo intii uu joogay wax badan ka badan, laakiin deyn ayuu ku gaday, rahanna wuu u qaaday oo shaygaa hadhow qiimihiisii ama ka badan shay jooga ayuu rahan ugu qaaday. Iyaduna waa maslaxa ayaa ku jirta intaas, marka way u bannaan tahay, laakiin maslaxa haddii daruura aysan jirin ama xaajo maslaxana aysan jirin looma ogola. Wa shardu rahni almarhuun, shayga rahanta loo dhigay baa loola jeedaa. Shayga rahanta loo dhigaya shardigiisu kownuhu caynan, waa inuu cayn noqdo fil asaxi, sidaa sax. Cayn waa inuu yahay, yacni shay muxadada waa inuu yahay, cayn waa inuu yahay. Fi dhima wixii ku jirana way ku baxayaan, wixii mubham ahaanoo labadaa midkood ahaana way ku baxayaan. Wayasixu waxaa ansaxaya rahnulmushaaci, mushaaci in la rahmo baa ansaxaysa. Mushaacu waa qayb cayn ka mida oo qofkan uu leeyaho mucayan aan ahayn. Gurigan matala isagii qof kale ayaa wada leh, midig iyo bidix uma kala ahaane, 50% buu leeyahay, 50% buu gurigan leeyahay ama beertan uu leeyahay. 50%-ka cayntan uu ku lahaa ee mushaaca inuu rahan u dhiga way ansaxaysaa. Qabdulmushaacna biqabdi lkulli weeyaan. Mushaaca inta ah marka la qabdinayo waa shaygii oo dhan in la qabdiyo bay noqonaysaa. Halkaa marka waxaa shardi labaad ah kownuhu caynan shardi weeyaane. Shardiga labaad sida Ghazaali ay ka cabireen an yakuuna qaabilan lilbayci cinda xuluuli dayn weeyaan. An yakuuna qaabilan lilbayci cinda xuluuli dayn, xilligii daynta marka la gaaro shay la gadi karo waa inuu yahay, shay la gadi karo waa inuu yahay. Idan mushaaca marka waa la gadi karaa keligii, rahan waa loo dhigi karaa. Walummi hooyo in la rahma ansaxaysa duuna waladiha, caruurkeeda ka sokay, wa cagsu iyo cagsigiisa. Addoon iyo carruur wada socdo tamyiisna weli aanu gaarin oo aan la kala saari karin ayuu mid rahan ka dhigay, way ansaxaysaa. Wa cinda alxaajati markii loo baahdo in la gadanayo baacaani waa la gadaya labadaba, labadaba waa la wada gadaya oo la kala reebi maayo, tafriiqa lama ogolay, waa inagii soo marnay. Wayuwasacu thamanu, lacagtana waa loo qaybinaya, lacagta lagu wada gado labadoodaa loo qaybinaya. Kii rahanta ahaa inta ku soo aada ayaa murtahinku uu ka goosanaya xaqiisi. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yahay annahu tuqawamu lummu waxdaha, hooyada ayaa keligeed la qiimaynaya, uma maca alwaladi, kadibna caruurkaa lala qiimaynaya. Fazaa'idu wixii dheeri noqdaa qiimatuhu qiimatu lwalad weeyaan. Waa haddii hooyadu ay iyadu ahayd rahniga ay ahayd, hooyada ayaa rahnigeed, caruurkana waa lala gaday. Intii hooyada ku soo aadaysay marka la rabo in la ogaado, maalan $1000 baa labadiiba lagu wada gaday. Markii qiimahooda la fiiriyo, qiimahoodu waxay kala ahayd matala hooyadu qiimaha guud oo labadooda lagu qiimeeyo markii saddex loo dhigo laba meel weeyaan, caruurkuna meel buu ahaa. Lacagta lagu gadayna marka sidaas baa loo qaybinaya, saddex marka loo dhigo laba meelood xaggii hooyada weyna waa wixii rahanta ku soo aaday, shaygii marhuunka ah qiimihiisii wey. Waxa soo harana waa waladkii oo marhuun aan ahayn qiimihiisa. Wa rahnuljaani, addoonkii jinaayada geystay in rahan loo dhigo, walmurtadi iyo kii ridoobay ka baycihimaa beecooda in la gado ayay la xukun tahay. Beecoodana waan soo marnay. Jaaniga haddii uusan ahayn alladii tacallaqa biraqabatihi maalun hadduusan ahayn waa la gedi kari, murtadkana waa la gedi kari. Walow qutila biriddatin saabiqa markii lalahaa halkaas baa lagu soo tilmaamay markii khiyaarka laga hadlay. Wa rahnu lmudabbari, addoonkii mudabbarka laga dhigay ee sayidkiisu uu ku yidhi anta xurun can dubur, ama uu yidhi idaa mitu fa anta xurun, markaad dhinto baa xor tahay. Addoonkii sidaa la yidhi rahan in loo dhigo baatilun wey, baatil wey oo ma ansaxayso. Wa mucallaqi alcidqi, warahnu mucallaqi alcidqi, kii xurubidiisa lagu xiray bisifatin tilmaan, sifadu yumkinu ay suurtogelayso sabquha inay ka soo hormarto xuluula deyni, deynta imaashaheeda, baatilun weeyaan isaguna. Sifadiisu waxay ku xiran tahay matala waxaa yidhi qur'aanka xifdigiisa haddaad dhammayso xor baa tahay. Deyn buu soo qaatay ninkii sayidka ahaa, deyntaa muddadeedu waa sanad maalan, muddo sanad ah. Addoonkii buu rahan ugu dhigay. Addoonkii waxaaba suurtagal ah qur-aankii inuu dhammeeyo sanadkii intuusan dhammaan, waqtigii deynta intaan la gaarin. Marka ma ansaxayso rahan sidaa in loogu dhiga, ma ansaxayso. Walow rahana hadduu rahan u dhigo maa yusricu fasaaduhu, wax fasahaadidiisa ama xumaanshihiisu ay degdegayaan, fa in amkana tajfiifu in la qallajiyaa hadday suurto gasho ka rutabin sida rutabkii oo kale weeyaan oo timir laga dhigi karo, fucilo waa la sameeya. Wa ilaa haddii kale oo aan la qallaji karin, fa in rahanahu hadduu rahan uga dhiga bideynin xaalin, deyn haddadaanba waqtigiidii la joogo mu'ajal aan ahayn, aw mu'ajalin ama deyn muddo lahoo yaxilu Imaanaya daynkoo imaanaya qabla fasaadihi, shaygu intuusan xumaan ayaa ajalkiisu imaanaya. Aw sharata, ama wuxuuba shardiyay, baycahu, shayga in la gado, wajacla thamani, lacagtana in laga dhigo rahnan, rahan, saxa, rahnigaas wuu ansaxaya, rahnigaas wuu ansaxaya. Shaygan dhaqso buu ku xumaanayaa oo waa rutabkiiboo kale, in la qallajiyo baa suurtagala, isaga rahan waa laga dhigi karaa. Haddii in la qallajiyo aysan suurtogelayno, waa cinabkii zabiib aan noqonin maalan, ama waa rutabkii timir aan noqonin, ama waa fawaakihdaas caadiga oo markay qallasho xumaanayso, cambihii iyo wixii la mida. Kaas haddii dayn haddadaba waqtigeedii la joogo rahan looga dhigay, mushkilad mala, hadda ayaaba la gadaya. Ama waxaa rahan looga dhigay dayn muddadeedu ay dhowdahay oo shaygaani muddadii ilaa laga gaaro uusan xumaanin, oo maalmo ayaa ka dhiman, maalmahaasna shaygaan ku kharrimi maayo, iyadana mushkilad ma leh. Ama waqtigii dayntu wuu fog yahay oo shaygaani ka soka ayuu xumaanayaa, laakiin waxaa lagu ballamay shaygaani markii xumaashihiisa inuu fasaahado laga cabsado in la gado, lacagta lagu gadana iyadu ay rahan noqoto meel la dhigo. Intaasoo dhan rahnigu waa ansaxaya. Wayubaacu, shaygana waa la gadaya, cinda khawfi fasaadihi, fasahaadidiisa marka laga cabsado. Wayakuunu thamanuhu, lacagtiisuna waxay noqonaysaa rahnan. Wain sharada, hadduu shardiyo, manca baycihi, gadidiisa diidmadeeda hadduu shardiyo, lam yasixa, rahnigu ma ansaxayo. Yacni shaygan dhaqso ayuu xumaanaya, waqtigii deyntuna ma dhowa, markii lays yidhaahdo wuu fasahaadaya in la gadana ma ogola oo wixii lama gadi karo, rahni ahaan u ansixi maayo. Waa in adlaqa, hadduu idlaaqo oo bishardi waa in la gado iyo bishardi la gadi maayo midna ma uusan dhihin, rahan unbuu u dhigay, fasada, faasid buu noqonaya fi ladhaari. Wain lam yaclam, hadduusan ogeyn, ama wain lam yuclam, haddaan la ogeyn, hal yafsudu, ma fasahaadaya shaygu, qabla alajali, waqtigii ka hor, mase baaqi buu noqonayaa, saxa, wuu ansaxayaa fi ladhari, lianna alasla cadamu fasaadihi, asal waxaa ah inuusan faasid noqonin. Wain rahana, hadduu rahan u dhigo, maa laa yusricu fasaaduhu, wax fasahaadidiisu aysan soo degdegayn, fatara'a, ee uu yimaado, maa caradahu lilfasaadi, wax u keenay fasahaadid ayaa ku yimid, ka xintatin ibtallat, waa sida sarreen ama qamadi qoyey oo kale. Raashin buu ahaa, waa qoyey, roob baa ku da ama biyo iyo waxbaa ku daatay. Marka raashinkaasi muddo hadduu meel iska yaallo ma uusan xumaan lahayn, arrintan baa ku timid. Lam yanfasikh irahnu, rahnigu ma fasakhmayo, bixaalin, marnaba ma fasakhmayo, marnaba ma fasakhmayo. Shaygaasna waa la gadaya inta uu qiimaha leeyahay, lacagtiisana rahan bay noqonaysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yastaciira shay-an, shay inuu caariya u soo qaato, liyarhanahu, si uu rahan uga dhigo. Wa huwa, shaygaas rahanta loo dhigay ee lasoo caariye qaatana, fii qowlin, qowl haddii lagu socdo, caariyatun, caariyo wey. Waladaru, qowlka xoogga badanna wuxuu yahay, annahu damaanu daynin, dayn damiinka noqoshadeed inuu yahay, fii raqabati daalika shay, shaygaas cayntiisa damiin looga noqday. Qofkaani dayn baa lagu leeyahay, wax isaga rahan baana laga rabaa, wuxuu rahan u dhiga ma hayo, wuxuu rahan u dhigo ma hayo. Adiga ayaa uu ku yimid oo wuxuu ku yidhi: "Gaarigaaga i amaahi, yacni gaarigaaga i caariyey, ii dhib, rahan baan ugu dhigaya qofka, hadhowna lacagta waan sii doonaa oo gaariga waan kaaga soo celinaya." Marka adiga gaariga wuxuu kaaga qaatay caariye ahaan, qofkaasna wuxuu ugu dhigay rahan ahaan. Waxaa la isku khilaafa marka tafsiirka ayaa la isku khilaafay, tafsiirkii baa la isku khilaafo. Adiga caariye ahaan maadaama uu kaga qaado, waa caariyo ayay culammada qaar yidhaahdeen, caariyo ayuu kaaga qaaday, caariyo unbuu ahaanaya. Laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan caariyo ma aha taswiirka masaladii, damaan weeyaan, damiin noqosho. Oo waxay ka dhigan tahay ninkan adiga kuu yimid deyn baa lagu lahaa, ninkaas saddexaad baa deynta ku lahaa, adiga ayaa damiin ka noqday, adiga ayaa damiin ka noqday. Damiin noqoshadaasna dimadaada uma aadan celine, hantidaadii qayb ka mida ayaad u celisay, oo waxaad tidhi: "Damiin baan kaa ahay, gaarigan baana damiinkaaga ah." Oo haddii lacagtii adiga lagugu lahaa in la ii sheegto ay noqoto, aniga dimadeeda loo sheegan maayo, shaygan unbaa laga goosanaya. Taasna way bannaan tahay, addamaanu fii raqabati shayin mucayan way bannaan tahay. Waladaru, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu damaanu daynin, dayn damiinka noqoshadeed in uu yahay, fii raqabati daalika shay, shaygaas qofka caariyada loo siiyey raqabadiisa damiin loogu noqday. Marka axkaamtii damaanka ayaa loo baahanaya, axkaamtii damaanka ayaa loo baahanaya, oo waxaa ka mid ahayd shayga ee deynta damiinka laga noqonayo in la garanayo. Fa yushtaradu, waxaa markaa la shardinayaa markii shayga uu soo qaadanayo, dikru jinsi deyni wa qadrihi wa sifatihi, deynta jinsigeeda Iyo qadarkeeda iyo sifadeeda inuu sheego, yacni nooca deynta lagu leeyahay, ma lacag baa, ma maaragtay xoolaa, ma dhar baa, waxay tahay iyo inta ay la eg tahay haddii lacag ay tahay, iyo sifadeedu ma doolar baa, ma riyaal, waxay tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa almarhuunu cindahu, midka agtiisa rahanta loo dhigayo ee murtahinka ah, in la garanayo la sheego baa shardiya, liannahu almadmuunu lahu, madmuunu lahugii weeyaan. Madmuunu lahuna shardi weeyaan, sida damaanka noogu imaan doonta. Madmuunu lahuguna in la garanaya shardi weeyaan. Falow talifa, hadduu talfo shaygaasi, fii yadi lmurtahini uu ku talfo kii rahanta loogu dhigay, falaa damaana, damaan ma jiro. Ka hadduu gacantiisa ku talfo, isagu ma damaanad qaadayo oo isagu rahan ahaan buu u haystaa. Walaa rujuuca lilmaaliki, maaligii noqosho ma jirto, bacda qabdi lmurtahini, murtahinku markuu qabdiyo kadibna kama noqon karo. Shaygan qofkii lahaa ee caariye ahaan looga soo qaado magaca caariyada ee aan iri damaan buu noqonayaa, markii murtahinka loo geeye kabacdi kama laaban karo, laakiin ka hor wuu ka laaban karaa. Faidaa xalla daynu, deynkii markii xilligiisu yimaad, aw kaana xaalan, ama markii horeba xilligiisii mid la joogo uu ahaa, ruujica almaaliku, shayga qofkii lahaa ayaa loo laabanaya, lilbayci, si loo gado, isagaa laga idan qaadaya. Wayubaacu, waana la gadaya, in lam yuqda daynu, haddii deynta aan la bixin waa la gadaya. Uma yarjicu almaaliku, markii la gado marka murtahinkii ayaa xaqiisii ka oofsanaya, murtahinka ayaa xaqiisii ka oofsanaya. Kii shayga laga soo qaadanaa shaygii qiimihiisii buu rabaa, ilaa bilaash ma uusan ku bixinin. Uma yarjicu almaaliku, kadib maaligii baa ku laabanaya, bimaa biica bihi, wixii lagu gada shaygaa ayuu raahinkii kula laabanaya, kii isagaa ka qaadaya shaygaa rahanta u dhigay ayuu kula laabanaya. Faslun fii shuruuti almarhuuni bihi, waa fasal ku saabsan fii shuruuti almarhuuni bihi, shayga sababkii rahanta loogu dhigayo, wa lusuumi rahn, iyo rahnigu inuu laasim yahay. Shardu almarhuuni bihi, waxaan soo marnay siiqadii iyo caaqidkii iyo almarhuun iyo almarhuunu bihi, rugni kale wey marhuunu bihigu. Rahantan in la dhigo shayga keenay ee sababkiisa rahanta loo dhigayo wey, waa deynta. Shardu lmarhuuni bihi, shayga sababkii rahanta loo dhigaya, kownu ahaanshihiisa weeyaan. Shardigiisu waa inuu yahay daynan, dayn waa inuu yahay, daynkoo haabitan mid sugan, daynkoo laaziman mid laazima ah. Marka waa inuu dayn yahay shardi wey. Daynkaas inuu haabit mid sugan yahay waa shardi labaad. Laazim waa inuu yahay waa shardi saddexaad. Saddexdaa shardi baa loo shardinaya. Falaa yasixu, ku ansixi maayo, bilcayni, cayn ku ansixi maayo rahnigii, almaqsuubati ee la dhacay, walmustacaarati ee caariyada loo qaatay, fil asax, sababtoo dayn ma aha. Cayntii ninkaani cayn buu kaa dhacay, weli ma uusan kuu soo celin, rahan ii dhig ilaa aad ii soo celinayso ma ansaxayso, oo waxaad ku leedahay dayn maaha ee cayn weeyaan. Ama shay baad caariya u siisay, kitaab ama gaari ama waxunbaad caariya u siisay, waxaad tihi caariyada ilaa aad ii keenayso shay kale rahan iigu dhig, ma ansaxayso. Waxaad ku leedahay waa cayn ee ma aha dayn. Walaa bimaa sayuqridu, waxa uu deymi doono ama uu amaahi doonana rahan in uu dhigaa ma ansaxayso oo haabit ma ah. Waxa uu deynta u sii doono rahan hadda inuu u sii dhigaa ma ansaxayso oo deyn haabita ma aha, weli ma sugnaan. Walow qaala, hadduu yidhahdo, aqradtuka haadihi daraahima, daraahimtan baan qardi kuu siiyey, wartahantu bihaa, waxaana rahan aan ugu qaatay, cabdaka, addoonkaaga. Fa qaala, ee uu yidhahdo kii kale, iqtaradtu, amaah baan u qaatay daraahimta, wa rahantu, addoonkana rahan baan u dhigay, hadduu yidhaahdo, saxa, way ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Halkan marka waxaa la rabay inay kala horeeyaan deynta iyo rahnigu, inay kala horeeyaan, oo deynta caqdiga uu ku imaanaya marka hore inuu yimaad, kabacdina caqdiga rahnigu u yimaad. Hadda way isla socdaan. Aqradtuka haadihi daraahima waa caqdigii deyntu ay ku sugnaan lahay. Wartahantu bihaa cabdaka waa caqdiga rahnigu ku sugnaan laha. Labadii wuu israaciy. Faqaala, ee uu yidhaahdo iqtaradtu, waa inuu hormariyo, amaah baan u qaatay, deyntii baa sugnaatay. Wa rahantu, rahan baan u dhigay, kabacdi baa rahniga sugda, waa ansaxaya, leannu deyntii maray sugnaatay ayaa rahnigii lala yimid. Walow rahniga qaybtiisii hore haba sugnaato oo intii deyntu aysan sugnaan baa qayb rahantii ka mid ah iyo iijaabkeedii iyo qabuulkeedii mid ka mid ah ayaa horreeyey, laakiin deyntu mar ay dhammaystirantay kabacdi ayaa darafkii labaad ee rahnigu u yimid. Marka rahnigu inuu dembeeyey unbaa laga soo qaadaya, caqdu waa ansaxaya. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, bictukahu, cabdiga, addoonka waan kaa gaday ama shaygaa, bikada, intaas baan kaaga gaday, wartahantu thawba, maradana rahan baan u qaatay, bihi, shaygaas baan rahan ugu qaatay. Wuxuu yidhi shaygan waan kaa gaday, kaasna rahan baan kaaga qaatay.
Faqaala wuxuu yidhi ishtaraytu, waa inuu hormariyo kii deyntu ay ku sugnaanaysa weeyaan. Ishtaraytu, waan gatay addoonka, waan kaa gatay, waan kaa gatay, intaas baan kaa gatay, bikada lacagtiiba marka lagu yeesho oo deyn ah. Wa rahantu, rahanna waan u dhigay marada aad rabtay, iyaduna way ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Maca taqadumi axadi shiqay rahni calaa hubuuti deyn, rahniga labadiisii qaybood qayb ka mid ah ayaa deynta sugnaanshaheeda ka horeyda, maca daalika way ansaxaysaa. Walaa yasixu rahnigu ma ansaxi binujuumi alkitaaba, nujuumtii kitaabada ku ansixi maayo, deymihii kitaabada, kitaabadii addoonka way noo imaan doonaano. Kitaabadu caqdi laazima ma aha oo addoonku hadduu doono wuxuu dhihi karaa waanba iska daayay, addoon caadi ayaan iska noqday. Marka rahni ku ansixi maayo addoonkii markuu sayidku heshiiska la galo, intaasoo lacaga waqtiyadaas kala duwan markaad iisoo dhammaystirto xor baa tahay, laakiin rahan ii dhig marka hore ma soconayso, sababtoo caqdiga deyntan ay ku dhisan tahay laazima jaa'is weeyaan. Walaa bijucli ljacaalati, jacaalada jucligeediina ku ansixi maayo rahnigu qabla alfaraaqi, jacaalada ka faaruqideeda ka hor ku ansixi maayo. Jacaaladuna waa caqdi laazima oo qofku iska dayn karaa. Jacaaladu intaasoo lacag ama baadidayda haddaad ii soo celiso intaasoo lacag ayaan ku siinaya, intaasoo lacag ayaan ku siinaya. Wuu ka bixi karaa kii maaragtay jacliga sameeyey iyo kan caamilka, labadu way ka bixi karaan. Marka inaad tirahdo shaqadii waan qabanaya laakiin rahni ii dhig marka hore, lacagtaas hadhow inaad isiinayso, ma ansaxayso. Qabla alfaraaqi min alcamal ma ansaxayso. Bacda alfaraaq laakiin deyn haabita ayay noqotayo oo laazim ah, marka in uu rahan u qaataa way ansaxaysaa, waa deyn uu ku leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu rahnigu waa bannaanya bacda shuruuci, shaqada marka la gudagala kadib, walow qabla alfaraaqba ha noqotee, in rahan loo dhigtaa jucligii way ansaxaysaa, laakiin daciif wey. Wayajuusu rahnigu waa bannaanya bithamani lacagtii muddat alkhiyaari, muddadii khiyaarka uu ku bannaayay. Shay ayaa deyn ku soo gadatay, lacagti waa deyn, muddadii khiyaarka ayaadna ku jirtaa, rahan ii dhig in lagu yidhaahdo rahan aad u dhigtaa way ansaxaysaa, iyadoo hadda caqdigii beecu weli uusan laasim noqono thamankan ku dhisanna dabcan laazim maaha, deyn laazima maaha, laakinahu aayilun ila alluzuum, wuxuu ku dambaynayaa inuu laazim noqdo, oo caqdiga beecu asal ahaantiis laazim weeyaano khiyaarkan unbaa laasimnimada ka bixinaya. Khiyaarku hadduu dhammaado isaguna waqti koobane laasimnimo ayuu ku dambaynaya. Marka maa yauulu ila alluzuum laasimkii ayuu la mid yahay. Wabidayni wayajuuzu rahnu bidayni, dayn in rahan loo dhigo ayaa wayajuuzu bidayni, dayntii in loo dhigo rahnun bacda rahnin, rahan rahan ka dambaysa ayaa ku bannaan. Wayajuuzu rahnu bidayni rahnun bacda rahnin, rahan rahan ka dambaysa in dayntii loogu dhigo ayaa bannaan. Yacni qofkan waxbaad ka soo daynsatay ama aad ka soo gadatay dayn ahaan, dayn buu kugu leeyahay, gaarigaagii baad markii hore rahan ugu dhigtay, haddana gurigii ku darso isagana rahan u haysa baad tiri. Gaarigii baad rahan ugu dhigtay, haddana gurigii baad rahan ugu dhigtay, rahnun bacda rahnin, dayntuna waa waaxid, way bannaantahay. Cagsiga ayaa la diidan. Walaa yajuusu ma bannaana an yarhanahu inuu rahan uga dhigo almarhuuna cindahu agtiisa kii ku rahmanaa bidaynin aakhara, dayn kale inuu rahan ugu dhigaa ma bannaana filjadiidi. Dayn baad ka soo qaadatay, gaarigaagii baad rahan ugu dhigtay, haddana dayn kalead ka soo qaadatay, isla gaarigii rahan u qaada baa tiri, ma ansaxayso. Isla gaarigii, isla shaygii hore rahan u qaado ma ansaxayso. Laba deymood hal shay rahan looguma dhigi karo. Walaa yalzamu caqdiga rahnigu laazim ma noqdo ilaa biqabdihi, in la qabdiyo maana si kale laazim ku noqon maayo. Minman cid xaggii isagoo ka ahaaday yasixu caqduhu, caqdigiisu ansaxayo. Ilaa biqabdihi, qabdintiisa maahan. Minman mid xaggii laga qabdiyo ama minman mid xaggii xaalu qabdigaasi ka ahaanayo yasixu caqduhu, xiridiisa rahniga uu xira ay ansaxaysa. Marka qofkii caqdu rahni uu ka ansaxayay ayaa qabdu rahni uu ka ansaxayaa wey. Watajri fiihi fii qabdi almarhuun, marhuunka qabdigiisa waxaa ku soconaysa anniyaabatu, ka naa'ib noqosho ayaa geli karta, oo hebelow adigu iisoo qabdi murtahinku wuu dhihi karaa. Laakiin laa yastaniibu raahina, laakiin raahinka wakiilka ma dhigto. Kii rahanta dhigayey adigu ii qabdi ma soconayso, oo alqaabidu waalmuqbidu ayaa mid noqonaya, itixaadu alqaabidi waalmuqbid ayaa ka dhalanaya. Walaa cabdahu cabda raahin, raahinka addoonkiisiina ma wakiisho, oo addoonku sayidkiisii buu la mid yahay. Wa fi lma'duuni lahu, addoonkii tijaarada loo fasaxana wejhun baa ku jira, waa la ogol yaha leh. Wayastaniibu wakiil wuu ka dhigtaa mukaatabahu mukaataba raahini, raahinka addoonkii uu kitaabeeyey murtahinku wuxuu u wakiilo karaa rahniga inuu uga qabdiyo, oo mukaatabku mustaqil wey.
Walow rahana wadiicatan cinda muudacin, walow rahana hadduu rahan u dhigo wadiicatan shay ammaano ah cinda muudacin mid ammaanada loo dhiiba agtiis taalla, aw maqsuuban ama shay la dhacay oo cinda khaasibin mid dhacay agtiisa yaalla, hadduu rahni uga dhigo isla kii hayey, lam yalzam caqdiga laazim ma noqonayo oo qabdiga macnaha ma imaanayo maa lam yamdi intaysan soo wareegin zamanu imkaani qabdihi, waqtiga ay suurtogelaysa in la qabdiyo. Shayga gaari buu markii horeba iis yahay buu ku yidhi, gaariga ammaano ahaan wadiic ahaan buu kuugu dhiibay, kabacdii dayn baad ku yeelatay, wuxuu ku yidhi gaarigii caad awalba ammaanada iigu haysay rahan u qaada, isaga rahan u qaada, caqdigu ansaxaya, mushkilad male, laakiin qabdi baa loo baahan yahay. Qabdigii sheekhu wuxuu ku yidhi ma imaanayo ilaa muddadii inuu kugu wareejiyo ay suurtogeli lahayd ay soo wareegto, qabdigii ma ansaxayo. Haddii maqsuub ahaana sidaasoo kale weyn, gaarigii qof baaba ka dhacay oo xoog uga qaatay, kabacdi waa ay heshiiyeen, weli isagii ayaa haya, kiibaa isaga laftirkiisa dayn ku yeeshay, gaarigii awalba aad iga dhacday oo aad haysay rahan u qaado ayuu yidhi. Iyadana lam yalzam maa lam yamdi zamanu imkaani qabdihi. Waladharu qowlka xoogga badanna wuxuu yahay ishtiraatu idnihi fii qabdihi, in la shardinayo kii shaygaan lahaa inuu idmo qabdiga. Shayga wadiicada kii lahaa shaygaas rahan u qaado marka uu yidhaahdo rahnigu u ansaxay, qabdigiisii marka uu imaanayana inaad qabdisana waan kuu idmay inuu yidhaahdo weeye. Ama kan maqsuubka khaasibku uu hayay inaad qabdiso rahanaan aad u qabdisana waan kuu idmay waa inuu yidhaahdo. Idankaa marka la helana zamanu imkaani qabdi waa inuu ka soo wareego. Walaa yubri'uhu ka beri yeeli maayo irtihaanuhu rahan u qaadashadiisu can ilqasbi, can damaani alqasbi, damaankii qasbiga ka beri yeeli mayso. Wa yubri'uhu waxaa beri yeelaya aliidaacu wadiica ka dhigid baa beri yeelaysa fil asax. Qofkani shayga markii xoogga qasbi uu ku qaato waa damaankiisii baa lagu leeyay, isagaa magaya shaygaas hadduu talfo isagaa lagu leeyahay, hadduu mithli ahaana mithligiisa, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisa. Xataa haddii la heshiiyo weli uusan soo celin, weli wuxuu ku yahay madmuun buu ku yahay. Rahan baa uu ugu dhigo, waa kaadayn buu ku yeesho, shayga aad qasbiga u haysatay rahan u qaado buu yidhi. Rahan u qaadadaasi damaankii meesha ka saari mayso, weli shaygii madmuun weeyaan. Isagoo xataa shayga hadda marhuun ah, marhuunkuna murtayinka madmuun kuma aha, madmuun way imaan doontaa, shayga rahantaa murtayinku ma damaano qaaday oo amiin weeyaan, laakiin hadda madmuun weeyaan midaan oo qasbigii buu damaankaasi ka yimid. Rahnigaani damaankii qasbiga meesha ka saari maayo, ka beri yeeli maayo. Laakiin haddii rahni meesha rahni uusan jirine uu wadiico uga dhigo, gaari buu ka dhacay, kabacdi waa la heshiiyey, gaariga waan kuu keenaya, maya wuxuu yidhi ii hay, ammaane ahaan iigu ahay, awdactuhu cindak, wadiica baan agtaada uga dhigay, waan aqbalay buu yidhi. Wadiica in looga dhigaahi damaankii qasbiga meeshay ka saaraysaa, damaankii qasbiga ayay meesha ka saaraysaa. Oo iidaacu alwadiicatu tunaafi damaan, damaankii iyadu way ka hor imaanaysaa rahnigu, laakiin damaanka isagoo ka hor imaan maayo. Wayaxsulu rujuucu can irahni, rahniga in laga laabto baa imaanaysa qabla alqabdi, qabdiga hortii. Qabdiga hortii waa laga laaban karaa oo laa yalzamu ilaa biqabdi waa tii lagu soo yiri. Caqdigii rahniga waa la galay, weli shaygii ma aadan dhiibin, rahniga waa ka noqday waa dhihi kartaa. Laakiin sideed uga noqonaysaa? Hadal ahaan waad uga noqon kartaa, bitasarufin, tasaruf buu uga noqonayaa, tasaruf buu ku imaanayaa rujuucu, tasarufka yusiilu zuulinaya almilka, milkigii zuulinaya. Ka hibatin sida hiba oo kale maqbuudatin la qabdiyey, hiba la qabdiyo oo kale. Waxaa tiri gurigii ayaa rahan kuugu dhigay, gurigii weli intaadan ku wareejin cid kale ayaad basiisay, ciddii kale ayaadna ku wareejisay, ama waad gadaba, beecii baa la mida. Wa birahnin maqbuudin, rahni la qabdiyey, qof kale ayaad rahan ugu dhigto, kaas kale ayaad qabdisiisay, rahniga hore meeshuu ka baxay. Wa kitaabatin, addoon buu ahaayoo kitaabo ayaad la gashay, wakada tadbiiru baa la mida fil adaari. Wa biixbaaliha, gabar addoonna bay ahayd uur baad u yeeshay. Laa wat'in, jimaaci kalaabasho ma noqonayo, wa taswiijin iyo guurin, gabadhii addoontayd uu guuriyo. Walow maata alcaaqidu, haddii caaqidkii uu dhinto, raahinkii ama murtahinkii, qabla alqabdi, qabdiga hortii, aw junna ama u waasho, aw takhamara alcasiiru, ama casiirkii rahniga in loo dhiga la rabay khamri uu noqdo qabla alqabdi, aw abqa alcabdu, ama addoonkii in rahan loo dhiga la rabay qabla alqabdi uu fakado, lam yabdul irahnu, rahnigu ma buro fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Ee kaa dhintay warasadiisii ayaa booskooda gelaya, midka waashana weligiisii ayaa booskiisa gelaya, kaa khamriga noqdana khal inuu noqdo ayaa la sugaya, addoonka fakadana waa lasoo qabanaya.
Walaysa liraahini, raahinka uma bannaan. Halkaa wuxuu ka geli doonaa xukmu lmarhuuni bacda alqabdi, marhuunka markaa la qabdiyo kabacdi axkaamta uu leeyahay, raahinku inuu ku tasarufo iyo inuu ku intifaacay wixii ku saabsan. Darsigu halkaa noo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.